لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سفيه وخليله وحبيبه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. وبعد، mowduuceennan maanta uu ka hadlayo dariskan ama kelmadda aynu ka odhanaynaa waxa weeye dadka ay ku waajibto sekadu. Sekadii soo sheegnay in la bixiyaa inay waajib tahay, arkaanu islaamkana ay ka mid tahay, qofka diida cuqubada uu yeelanayana waynu soo xusnay. Marka arrintu waxa ay tahay oo aynu maraynaa qofka lagu yeelanayo sekada ay ku waajibayso. Qofka sekada lagu yeelanayo ay ku waajibaysaa waxa weeye almuslim alxor almaalik linnisaab. Waa inuu muslim yahay qofkani oo gaal dee tawxiidkii baa laga rabaa, laakiin sekada oo qayb ka mid ah arkaanu islaamkii iyada lagulama hadlayo imika. Waa inuu xor yahay qofkani, hadduu addoon yahay maya. Maalik linnisaab waa inuu yihi oo qadarkii xoolaha ahaa ee sekada laga bixin jiray waa inuu haystaa, laakiin haddii wixiisu ay nisaab ka yar yihiin laguma yeelanayo. Maalkaasina nooca uu doonaya ha ahaado. Waxaa kaloo markaa nisaabkii loo shardiyayaa maalkan methel nisaabka ah, geelii nisaab buu leeyahay meel ay uu kaga sekadu kaga waajibayso, adhigii iyo lo'dii iyo lacagtii iyo ganacsigii, mid waliba meel buu ka bilaabmaysaa sekadiisu. Haddaba nisaabka ama qadarkaa qofkii uu haystee sekadu ay ku waajibtay laba shardi bay leeyihin culimmadu, waa lagama maarmaan. Laba shardi waa in loo helaa xoolihiisa. Shardiga u horreeya an yakuuna faadilan can alxaajaati aldaruuriya allatii laa ghinaa lilmar'i canha. Waxyaabaha uu qofkii u baahan yahay ee lagama maarmaanka ah maalkan dee uu sekada ka bixinayaa waa inuu dheeraad ka yahay. Oo mathal dee dharkii wixii uu cuni lahaa iyo dharkii iyo gurigii uu gelaya iyo gaadiidkuu fuulaya iyo alaabtii uu ku shaqaysanayay, hadduu nijaar yahay, hadduu wastaad yahay, hadduu dawaarla yahay, wixii uu ku shaqaysanayay intaasoo nooc waa inuu dheeraad ka yahay maalku. Oo dee wixii uu cunayay iyo dharku xidhanayay iyo gurigiisii iyo gaadiidku fuulayay iyo alaabtuu ku shaqaysanayay looguma xisaabinayo xoolihii uu ka sakaynayay. Waaba qiimahooda haba badnaado, maxaa yeele waa waxaan isbedbedelayn, waa shay isagu markaa daruuri ah oo u baahan yaho lagama maarmaana. Shardiga labaad ee loo xidhayo xoolahan uu ka sakaynayo waxa uu yahay in uu u soo wareego xawl, an yaxuula calayhi alxawlu alhijriy. Taariikhda hijriga islaamka iyadoo loo tirinayo waa ina 12 bilood u soo wareegaan. Goorta 12-kaa bilood laga tirinayaana waa goorma? Waa markuu nisaabka milkiyo. Nisaabna waxaa la yidhaahdaa halka ay sekadu kaga waajibaysu ka bilaabmayo, oo qadarkii xoolihiisani ay ku sakoobayeen maalintuu gacanta ku dhigo, maalinteeda kale oo sanadka kalea marka la gaadho ayay tahay inuu ka bixiyo sakadii. Waxaa kaleoo shardi culimmadu ay ka dhigaan sanadka dhexdiisoo dhanna waa inuu kaamil yahay nisaabkani. Oo mathal haddii uu lahaa dahab ama lacag, waa inaanay sanadka dhexdiisii hoos u dhicin oo aanay ka yaraanin qadarkii ay ku sakoobaysay. 85 garaam buu ahaa dahabku, lacagtuna 200 oo dirham ayay ahayd. Marka haddaba intii uu ku sakoobayay haddii uu hoos uga dhaco oo uu nuqsaamo, markaa waxay noqonaysaa in sekadii xawlkeedii uu halkaa ku go'o. Marka dambe nisaabkii uu dhammaystirmo ayuu bilaabaya. Marka qofkii nisaabkaa uu milkiyo labadaa shardi ayaa loo xidhayaa, inuu baahidiisii dheeraad ka yahay waxaan uu leeyahay, iyo in 12-kaa biloodoo xawlka ay u soo wareegaan. Qofka sekadu ay ku waajibaysaana waa ka shuruudaha leh. Haddii shuruudaha aynu soo dhignay, sekadii waxa ay waajib ku noqonaysaa ilmihii yaraa ee agoonka ahaa iyo qofkii waallaa, xoolahoodii way sakoobayaan. Oo yaa sekadii ka bixinaya? Dee qofka weliga u ah, mas'uulka ka mas'uula agoonka iyo qofka waalan ayaa xoolahooda sekada ka bixinaya.
Mar haddii ay nisaab gaadhaan, nisaab. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka soo warinayaa saxaabiga la yidhaha Cabdillaahi bni Camar. Nebigu waxau uhi: man waliya yatiiman lahu maal falyatajir lah walaa yatruku xataa ta'kulahu sadaqa. Qofka xoolo agoon leh, xoolaha agoonka ha ugu shaqeeyo oo yuu iska dhiginuun si aanay sekadu u dhammaysanin. Oo haddii uu dee maalkii dhigo uun lacagtii iyo waxyaabihii ugu shaqayn lahaa, dee waxaa dhacaysa in sekadii ay madhiso siday u cunayso oo sanadba in loo bixinayo. Marka inkasta oo xadiidka sanadkiisa daciif lagu tilmaamay, haddana Xaafid Ibnu Xajar waxa uu leeyahay shawaahid kale ayuu leeyahay oo xoojinaysa, walahu shaahidun mursalun cinda Shaaficiy. Axaadiid kale oo markaa saxiixa oo caamihina way xoojinaysaa buu leeyahay alimaamu Shaaficiy raximahullah. Halkaa waxaynu ka arkaynaa oo xadiidkaa laga fahmayaa kol haddii la yidhi sadaqadu sekadu yay madhinin, dee waxa meeshii ka cad sekadii waajibka ahayd in lagu leeyahay. Culimmada qaarkood muran way ka keenaan oo way isku khilaafaan, laakiin qowlkaas ayaa markaa culimo badan ay qabaan aynu rajaxaynaana in lagu yeelanayo agoonka xoolihiisii sekadii lagu yeelanayo. Qofka almaaliku almadiin, bal kii isaguna deynta lagu lahaa, waa qof gacantiisa xoole ay ku jiraan, xoolahana marka laga dee way badan yihiinoo xaddii ay ku sakoobayeen way gaadhayaan, laakiin deyn badan baa lagu leeyahay. Maxaa laga yeelayaa? Wuu iska bixinayaa intii deynka ahaa, dabeetana baaqiga soo hadhaa haddii uu sakoobayo qadarkii uu ku sakoobayo uu gaadhayo saka ayuu ka bixinayaa. Haddii aanu dee sakoobayninna waxba laguma leh ee waa faqiir. Maxaa yeelay nebigu waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: laa sadaqata ilaa can dahri ghinaa. Saka waajib noqon mayso iyada oo qofku wax dheeraadka ah uu hayo mooyaane. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiduu ku yidhi: tu'khadu sadaqatun tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa sako laga qaadayo dadka maalqabeenkooda ah. Waa ummaddii Yeman ku noolayd markuu Mucaad u darayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayuu ihi sako ka soo ururi. Waxaa laga qaadayaa dadka maalqabeenkooda ah, wuxuuna lagu celin doonaa uun dadka fuqaradooda baa lagu celinaya. Marka aynu dayn xusayno, dayntan haddii isaga lagu leeyahay oo addoomma ay ku leeyihiin iyo haddii Ilaahay uu ku leeyahay, labaduba waa isku miduun. Oo dayn Ilaahay uu ku leeyahay ama kafaara ha ahaato ama waxyaabo kale ha ahaatee, iyo daynta dadka kale uu ku leeyahay, labadaba waa laga jarayaa un marka uu sakaynayo. Nebiguna waxau ihi calayhi salaatu wasalaam: fa daynullaahi axaqu bilqadaa. Daynta Ilaahay baa ku habboon in la gudo. Kol haddii taasi ay shardi noqotay, waxaa lagama maarmaana dayntii Ilaahay uu ku lahaa iyo tii addoommuhu ku lahaayeen inuu intaba iska bixiyo. Qofku haddii uu dhinto sakana lagu leeyahay, maxay noqonaysaa? Dee xoolihiisii unbaa laga bixinayaa. Ciddii markaa sekada mutaysatay baana leh. Xoolahan intaan la dhaxlin ayuunbaa sekadii laga jaraya. Ilaahay baa waxau idhi: min bacdi wasiyatin yuusii bihaa aw dayn. Intii uu qofkan dardaarankii xoolihiisa laga bixiyey, dayntiina laga bixiyey kadib baa la dhaxli karaa, laakiin horta dayntiiyo dardaaranka ha la bixiyo. Markaa sekadiina waa daynun qaa'imun lilaahi tacaala, daynuu Ilaahay ku leeyahay wey. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhumaa waxa uu leeyahay nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, kolkaasaa waxa uu yidhi: inna ummii maatat wa calayhaa sawmu shahr. Hooyaday baa dhimatay, soonna waa lagu lahaa bil soonkeed. Afa aqdiihi canhaa, ma ka qallayn karaa? Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaas buu u keenay. Waxa uu u muujinayaa in bishaa laga qalleeyaa inay habboon tahay. Dabeetana waxa uu ku yidhi: Low kaana calaa ummiki daynun akunta qaadiihi canhaa, akunta qaadiyahu canhaa? Qaala nacam. Qaala fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa. Hooyadaa haddii gashi lagu leeyay ma ka bixin lahayd? Haa buuri. Haddaba daynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiya buuri. Idan markaa Sakadii iyo soomkii mid walba waa dayn Ilaahay uu ku leeyahay addoonkan. Sidaa awgeed waa in laga qalleeyaa, waa in laga gudaa, laga bixiyaa. Waxaa haddaba lagama maarmaana, sakadani waa cibaado addoonku uu gudanayo arkaanu islaamkii ka mid ah. Sidaa darteed qofku inuu niyoodaa waa waajib, oo niyo inuu la yimaado waa lagama maarmaan. Niyadaasoo uu go'aaminayo waxaan inuu maalkii xoolihiisa ka go'aya sakada ahaa yahay ee laga doonayay, dabeetana wuu dhiibayaa, thawaabkiisana markaa Ilaahay buu weydiisanayaa. Ilaahay baa waxau uhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa la faroo keliya dadkaa inay Ilaahay u gooni yeelaan, intay keligii caabudaan inay cibaadada u gooni yeelaan oo niyada ay kala yimaadaan, niyo saafiya ay la yimaadaan. Xadiid saxiixa waxaa ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Inamaa sixatu alacmaali manuutatun binniyaat weey. Camal waloo qofku uu samaynayaa waxa uu ku xidhan yahay niyada. Sidaa awgeed qofku waa inuu niyoodaa marka uu dhiibayo, markuu dhiibayo uu miskiinka u dhiibayo ama ciduu u wakaalanayo ama uu bixinayo, waa inuu niyoodaa. Waxaa kaloo markaa culimmadu ay ka hadleen waqtulwujuub, adaa'uhaa waqta alwujuub. Sakadii ma in si deg dega loo dhiibaabaa mise waa la dibdhigi karaa? Maya, marka ay waajibto waa inaanu qofkii sii dibdhigine oo aanu xawlkii 12kii bilood kolkay soo wareegeen uu ka sakaynayo waa inaanu dibdhigin. Laakiin wujuubul adaa baa isaguna raacaya. Waqtulwujuub yatbacuhu wujuubu ladaa. Wakhtigaa ay ku waajibto waa inuu dhiibiddana raaciyaa. Waxaa u daliila xadiidka Axmed Ibnu Xanbal iyo Bukhaari ay warinayaan, Cuqbatu bnu Alxaarith ninka la ydhaa baa nebiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Nebigaan la tukaday buuhi sala allahu calayhi wasalam salaad casar. Markii uu salaamo naqsaday ayuunbuu kacay si deg dega. Waxa uu galay guryihii xaasaskiisa mid ka mid ah. Dabeedna kolkii dambuu soo noqduu arkay dadkii oo yaabsan, ayuu yidhi: war markii aan idin tukiyey ee anigoon tasbiixsan ba aan cararay, waa la yaabteen, laakiin waxaan u degdegayay xoogaa dahaba oo markaa sadaqa ah oo masaakiintu ay lahaayeen oo aan shiilnayn baa guriga yaallay. Dabeeto waxaan doonay inaanu habsaamine oo aanu gabal kuba u dhicine la qaybiyo, qaybiya baan ku idhi. Waxaa kaloo uu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam: maa khaalatat isadaqatu maalan qatu ilaa ahlakatu. Mar kasta oo sadaqadu ay maal ku darmato way halaagaysaa, way cunaysaa. Sidaa awgeed bay habboon tahay inuu qofku iska bixiyo, waajibna ay noqonaysaaba. Ma habboone, waa waajib weeye. Waxaa kaloo iyaduna lagama maarmaana dee haddii dadkii baahan yihiin masaakiinta ahaa in wax la sii siiyo. Idan markaa tacjiilu zakaa waa arrin iska bannaan, in sakadii la dedejiyo way bannaan tahay, oo sanadka dhexdiisii intoo wax lasii bixiyo, dabeetana aakhirka sanadka uun qofkii uu xisaabtamo sanadka dhexdiisa kolkuu badh sii bixiyey wixii ku hadhunbuu bixinayaa markaa, iyadoo shaygaa horena dee uu niyo raacinaya dabcan. Oo haddii wixii kaa baxay oo dhan baacmushtariga waxaa laga yaabaa inuu wixii ka baxay sanadka oo dhexdiisii inuu isu geeyo unoo dabeed isagoo lagaba yaabo kolka hore inaanu seke u niyoonin inuu ku xisaabiyo un sekada. Niyadu waa lagama maarmaan, marka uu sanadka dhexdiisa sii qadimaya ha niyoodo. Waxaa kaloo iyaduna sunnaa qofkan sakada qaadayaa kii bixiyey inuu u duceeyo. Ilaahay baa waxa uu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Xoolahooda ka qaad seko aad ku nadiifinayso oo Ilaahay dunuubta uu kaga dhaafayo, una ducee. Waanuu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qolo seke u keenay waxa uu lahaa: allaahuma salli calaa aali abi awfa. Qoladaas sekada keenay ee aali abi awfa laydhaa, Ilaahayow u naxariisto oo naxariistaada ballaadhan sii buu lahaa. Allaahuma baarik fiihi wa fii ibilih ayuu mar kale lahaa. Nin u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam hal wanaagsan oo seke ah. Sidaasaa sunno ah, waajibkaa uu gutay baana markaa lagu sii dhiirigelinayaa qofka. Bal xoolahay ka waajibaysaynu duruustaa ku qaadan doonaa insha Allah. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat.